Maxaabiis iyo dhaawaca, 400 oo dhaawac iyo dad aana dhaawacayn isugu jiraa lasoo qabtay. Waa cunaan, waa cabaan. Faysal Cabdi Bootaana ugu dambeeyo inta ka dhaawacan waa la keenay. Galabtii guriga garaadkuu joogay, funaanadii macawiisaa loo xiray, TV uu daawanay, dadkiisuu la joogay. Ma la bireeyey? Waa maya. Soomaalidu marka dhaqankaasi ku dagaashay leedoo oona laysku xadgudbin, laakiin adugu Soomaali kale adoonan aadin, aan idina adeerkaa dishay, ood ina habaryartaa dishay, ood ina abtigaa dishay, ood walaashaa kufsatay, ood ayeeyadaa kufsatay, haddayba nacfile taa nacfilayna dishay, markaasaad leedahay hebel ay cay. Haddane war iskuma jeedaa reerka hadlaysayaa la yidhi. Nin walba wax isku fal, qolo walbay wax isku fala. Dhaqanada Shabeellada Dhexaadka ka socdaa dhaqano cusub waaye. Qof Soomaaliya horaa loo arkay dhaha haddii la keeno, aniga walaa xaal iyo xumayn dhiibaayo, laakiin Daarfuur iyo meelaha South Sudan iyo waa laga helaa dadka aanan diin oo dhan lahayn, xataa mid gaal iyo mid muslinoo cawaantaa waa baangada isku shafaan, qoortaa la iska gooyaa. Laakiin Soomaaliya dhexdeeda waxay Soomaaliyu adduunka intuu jiray diriraysay, mar qoraylaana la diriri jiray, warme iyo seefafaa lagu diriri jiray, mar qoriyaa lagu diriraa, mar qori gacmeed, mar qori baawur saaran. Intaasoo marxaladay Soomaaliyu soo martay, mana dhicin ina magaalooyinna la gubo, dumarkana saf loo kufsado, dhaawac la dhammaystiro, meydadka lagu faano, lasoo bandhiga asoo Soomaaliya. Weligay ma arkin. Walaalayaal, yaa ii sheegi karo dagaal Soomaaliya ka dhacay oo waxay Soomaaliya malaayiin iska dishay, qola ay qolo kale meydkood keentay, waa lays dilayoo meyd waa jaray? Yaa ii sheegi karo? Ma jirto wallaahi. Waa la dilaa, waa laga tagaa, meyd qabiil maba la sawiraba. Kuwaan waaba jiidaan, waa wadaan lugtoo haya, waa jiidayaa hiririg uu siino. Hadday isku soo abtirsadaana shan xataa sooma kala tirsadaan, waa laba ilmaadeer. Dadkaasaa maanta idaacadda inta yimaadaa dadkii usoo jawaabayo, waa nala soo caay dhahaayo, dadkii la xifaaltamayo. Soomaali war idinkuma facaha, idilama hadlayso oo wax lala hadla ma dhimidiin. Aduunkuna hala hadlinaa Soomaali, ilaan lama hadli kartaane. Adunku isla hadla, soo kala dhammaada. 2023 wa isu soo xalliya, kadib imaada. Tiriishadda waa ka baxdeen. Ogow, dagaalkaanu ma jiran waagaan dhahay siyaasadaani qabiilahaani u fashilmeen. Dagaalkii ka horreysay fiidowgii waa duubanya. Waxaanan waa sii ogaay, waaba arka oo dhaqanada meesha yaalna arkay. Khawaarijaa laysku qari jiray, markii meesha ka baxdayna waa laysgubay. Wax magaalo oo haray mala hadda, kuwa ay dad kale la degan yihiin moogiye, wax haray ma jirto. Maragii markhaatiya igitiin, bishii lixaad iyo bishii toddobaadaan ka hadla siyaasadaani qabiilahaan inay iskaga jabeenba xag alla kuwaanu. Beentay miya maanta waxaa taagan maaragta? Walaalayaal, maalintaas ma beenaan sheegay? Laakiin dad ay igula yaabanaa inaan iska hadlaayo, sooma waa ogtihiin, waa ogahay markaan ka hadlayo sideedaad, bishii sideedaad ka horaan ka hadla anu waxaan hadda joogo. Waxaanan idhi Facebookay ku jirtaa, soo baar haddaana markaas igu xirnay. Qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u jabeenan taa waa run. Qabiil ahaan waa u jabeena, waa tan saqiir 10 sano jira la kufsanayo. Siyaasadaanna waaba loo jabayba, waa taasaa tiriishadaaba laga baxaba fataq. Inta live lasoo galaa, marka lasoo jawaaba laleeyahay hebel ayaa caay. Hebel wuxuu ku wacaynoo kaa sharaf badan yahay, Cusuble kaa sharaf badane. Cusuble kiisa Etoobiya ka yimaadi, kii Kenya ka yimaadi, kii Soomaaliya degan waa isdhex maraan, mana isdilaan, mana iskufsadaan. Soomaali waa iswada dishaa. Hal iyo laba inuu Cusub la iska dila waa laga yaabaa, laakiin waa lagu kala tagaa. Naag la kufsadaa ma jirto, guri la gubaana ma jirto. Nin Maxaas ka yimid intuu halgan yimaad ma gubo, mid halgan ka yimidna Maxaas ma gubo, mid Muqokori ka yimid Buuliburta ma gubo, mid Buuliburta ka yimidna Muqokori ma gubo, ka Xalfooley ka yimid Jalalaqsi ma gubo, ka Jalalaqsi ka yimidna Xalfooley ma gubo. Maya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin qof la kala dilaa Soomaalida waa wada dhex taalaa. Taas anugu dadka kula ma nacayo, laakiin dhaqanka cusub oo nimankan kula yaabana waxay tahay guryo la gubiya, naaga la kufsado, waa khalaas. Waxaan rabaa dadka saasa, dadka aqli kama celinayo ha lagu cashar qaato, yaa waxba lagu darsan. Dadka saasa aqli hadda kaa celinayo maa jiro, waa may. Ayaga sooma kala celiyaan hadduu aqli jiro, waa haa. Hala nabadgeliyo dadkaas, xataa meelay degaan yaa la dhex marin. Wallah hadhow ninkii walaashiis kufsaday, wallahi inuu ku dhaafin haddaad dhex marto, halkaasuu kaa goyna, xaafadu ku badan yahay haddaad tagtid. Nin walbo aqligaadu ha shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan taas ku daro. Golo deegaanka Jowhar muranaa ka jirayaa la yidhi maalmahan. Dulmigu ma fiicno. Adunka isdili yaqaan, laakiin dadka kale waxay isku soo jeedinaa. Jowhar dadka degan waa la ogyahay iyo dadka isla degan. Afarta tuulo nin ka yimid hadduu rabo inuu Jowhar golo deegaankeeda ka hadlo, annaguna mid Maxaasi Muqokori ka yimid aan keenaynaa. Haddii kale dadka Jowhar wada degan waa la yaqaanaa reerahooda iyo jifooyinkooda.
Waxa qaybsadaan cadaaladii sinaana ku qaybsadaan. Haddii taas la diido, qofkii ku dheelo oo afarta tuulo ka yimid ama War Sheeqaya Cadalo, ey hooyay aabba leedahay, hooyay aabbay leedahay. Annagu dadka Shabeellada Dhexe degan oo annaga ah ayagaasaa meesha xaq ku leh. Ma keenayna mid Beledweyne ka yimid, mana keenayna mid Halgan ka yimid, mana keenayna mid Buuliburti, Maxaas iyo Moqokori iyo Matabaan ka yimid iyo Feerfeer iyo meelo kale. Ka Shabeellada Dhexa degana xaqa Shabeellada Dhexa leh. Laakiin haddii nin afarta tuulo ka yimid oona Jowhar shaqo ku lahayn oo raba inuu golo deegaan ka hadlo, annaguna intaasa soo sheego Matabaan ka soo bilaabta dadka deganaan keenaynaa. Waxay dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaa ninka afarta tuulo ka yimid. Muran iyo dulmi iyo baadil lama rabo mogta. Golo deegaan muxuu yahay? Magaalada golo deegaanka laga samaynayo iyo tuulooyinka hoos yimaad dadka degan waa dadka kale shaqo kuma laha. Afarta tuulo haddaad ka timaado, wallaahi anna Moqokuriyaan ka imaana, waan isku arkaynaa. Haddii kale kaada Jowhar degan u dhaaf, kayga Jowhar deganaan u dhaafaa. Warkaas waa cad yahaan u malaynaa. Laakiin afarta tuulo haddaad ka timaado, aniguna Moqokuriyaan ka imaana, Jowharna waa isku arkaynaa. Ama bannaankan kuu saara ama bannaankaad ii saara, leesma baryaayo. Dadku waxbay wada leeyihiin, Ilaaha meesha ku wada uumay. Nin la baryaa ma jiro, nin wax laga baryaana ma jiro, nin laga tuugaana ma jiro, nin walaalo isii leelehayna ma jiro. Waa lays ogyahay nin walba inta tuulow leeyahay, inta beerow leeyahay, inta xaafaduu leeyahay. Golo deegaanna waxaa loo sameeyaa dadkoo la tira koobo, nin walbana dhibacdii kusoo aado uu qaato. Laakiin haddii War Sheekh iyo Cadala iyo afarta tuulo iyo laga soo aruuriyo dad aanan deegaanka ahayn, annaguna Xalfooley iyo Tarda iyo Muqokori iyo Maxaas iyo Halgan iyo Buuliburtaan ka soo aruurinayna ayaa afcadii sagaal geed asan keenayna inta baabuur ku keenno ayagoon deegaanka ahayn. Waa haddii dadka deegaanka wax loo wada day waayo. Jowhar dadka nala degan waa naqaanaa. Nin afarta tuulo ka yimid annaga Jowhar nala male, nalama lahan. Sida markaan kuwa Shabeellada Dhexe ka baxsan aan nahay aan u ixtiraamno kuwa Shabeellada Dhexe degan, ha laysku ixtiraamo. Haddii ixtiraamka iyo wax wadalahaashaha iyo walaaltinimada iyo la xeeri waayo, annaguna waxba xeeri mayna. Nin walba xaniyihiisa iyo qorigiisa cad ha fuulo. Dadku waa is yaqaaniin, ma dheerin, waa joognaa. Hey, ninka Jowhar degan keligiis maaha. Xaniyaha ninka Tarda joogo, Xalfoole joogo, Maxaas joogo, Muqokori joogo, Teedaan iyo Tarda joogo oo ilaa Matabaan joogo, xaniyihiisuu ninka Jowhar joogaa ku joogaa, walaa iskama joogo. Dadka dad bay la dhasheenay ka dhasheenoo ilaalsado. Haddii marka afar tuule ka yimid oo raba inuu golo deegaan Jowhar ou qaybiyo ama uu ka hadlo, annaguna haddaan baabuurta Maxaas iyo Muqokori ka soo kacsanayna waa imaanaynaa. Haddii kale sida wax loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Taasna taasaan uga baxa.